U ballansanayn dowladda cilmiga ahayd ee loogu talagalay in ardayda fasaxa galaysa looga faa'iideeyo intaa fasaxa ay ku jiraan. Waxaan kusoo dhaweynayaa sheekheena Sheekh Aadan oo ina odhan doona kelmaddii furfurashada ahayd. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Dalabatulcilmiga soo doonatay cilmiga sharciga ah inay sahay ka qaataan, waxaan ugu bishaaraynayaa biljanna wa sabiilu ljanna, ina ay dariiqii jannada hayaan, jannana ay ku bishaaraysanayaan, sida rasuulkuba uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka kuwaa cilmiga doonaya aada aragtaan ay idin yimaadaan, u bishaareeya. Waxaan idinku bishaaraynayaa malaa'igtii Ilaahay baa idinla joogtaa. Meel ay malaa'igtu joogtana raxmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa markaasi ku dhan oo xaadir ku ah. Basaatiintii jannada iyo midhaheedii baa dhex fadhidaan, waaba siduu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Meeluhuu yidhi markaad soo martaan beeraha iyo midhaha markaasi jannada gurta, oo saan u gurana yaa rasuula Allah, xalaqaadka cilmiga sharciga lagu baranayo weeye. Waxaan ugu bishaaraynayaa inay malaa'igtu daalibulcilmiga halkan jooga ee cilmiga baranaya meel kalena jooga malaa'igtu u hadhaynayso garbaheeda, malaa'igtu isku xeerayso ila samaana ay iskor fuulayso, malaa'igtu ay garbaheeda gogol uga dhigayso dhulka marka uu lugaynayo daalibulcilmigu. Waa ridaa ay ka raalli noqdeen waxa uu soo doontay qofka cilmiga dalbanaya. Nebiguna uu sheegay inuu qofkaasi dariiqii jannada uu kusii jeedo. Waxaa ku siman hadduu fadhiyo uu cilmiga akrinayo iyo hadduu usii socdo meesha markaa lagu akrinayo. Waxaan intaa uga gudbayaa inaan dhowr qodob oo kooban cilmiga iyo fadligiisa iyo waktigan sida cilmiga iyo culimmadu ay gabaabsiga u yihiin baan doonayaa inaan eraya idinka idhaahdo, maadaama ay tahay dowladda iftitaaxeedii koowaad maantu. Awalan qabla kulli shay, alqur'aanu alkariim wasunna annabawiya almudahara mali'aani alxas calaa dalab alcilmi. Qur'aankaa soo rog baal kasta, aayadaha qur'aanka akhri, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee daahirkaa meel walba kaga imow. Waxaa ka buuxa oo ay labaduba xambaarsan yihiin dhiirigelinta barashada cilmiga. Waxyiga markii la soo dejiyey, wixii ugu horreeyey ee Ilaahay uu soo rogay maxaynu akrinay? Suuratu Iqra, iqra bismi rabbika aladii khalaq. Nebiga wax kaleba horta looma bilaabine inuu markaasi wax akriyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maalintii dagaalkii Beder uu dhacay, gaalo badan ayaa la qabqabtay, qaarkood lacag iyo madax furasha ayay bixiyeen. Kuwii fuqarada ahaa ee lacagta iska bixin kari waayey, nebigu calayhi salaatu wasalaam muu laynin ee wuxuu ku yidhi ee wixii nin wax akriyayaa ardaydaa mid walba 10 arday baa loo dhiibay, wax noo bar oo waxna ha noo qoro, waxna ha noo akriyo. Ilaa uu intaa dhammeeyeyna oo ardaydii loo dhiibay ay noqdeen arday mutacalimiina, waxna akriya waxna qora, lama fasixin. Iyadoo dhaqaalo loo baahan yahay buu rasuulku ku beddeshay cilmi. Qiimada cilmigu uu diinta ku leeyahay kitaabka iyo sunnada bay inoo caddaynaysaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxa uu inoo sheegay oynu qur'aanka ka helaynaa dadka ahlulcilmiga noqdaa waxa weeyaan waa siqaad alcuduul, waa dadka ammaanada iyo kalsoonida lagu hubo.
Cadliga iyo khiyaarnimada lagu hubo. Shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisti laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Bal aayaddan qur'aanka ah baa inooga warramaysaa cilmiga darajada iyo fadligu leeyay iyo culimmadu darajada iyo fadliga ay leeyihiin ayay inooga warramaysaa. Ilaahay wuxuu marka horeeya uu noqday shaahid qawli, shahaada ayuu Ilaahay halkan markaa furay markhaati oo uu qiray oo uu ku dhawaaqay isagoo naftiisa u sugaya waxdaaniyada keligii inuu yahay ka markaasi waxdaaniyada xaqu leh ee cibaadada xaqu leh. Waxaa Ilaahay uu shaahid ka noqday annahu laa ilaaha illaa huwa, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro. Wax allaale waxa la caabudayo, hawada, shaydaanka, shamsada, dabka, haddii la caabuday wax kaloo ka liita sanam, waa baatil. Laa macbuuda xaq illaa huwa, isagunbaa cibaado xaqu leh. Waa taa shahaadadii. Waalmalaa'ikatu wa ululcilmi, waxaa kaloo halkan ka markhaati furay oo qiray oo ku dhawaaqay waxdaaniyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa oo Ilaahay lagu cadfay, iyo kuwa la yidhi ululcilmi ee cilmiga u saaxiibka ah, waa culimadii. Cilmigay hayaana waa cilmu lkitaab wasunna, waa cilmu shariica, waa cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku baraya. Qaa'iman bilqisti, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaluu yahay kii ku taagan cadaalad. Axkaam buu soo rogay sharci ah, axkaam buu soo rogay inqadaa'i ah, axkaam buu leeyahay jasaa'i oo qiyaamaha iyo aakhira imanaysa. Dhammaan Ilaahay axkaamtiisu waa mid cadaalada, cadaalad baanu xukumay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddana Rabbi wuxuu intuu shahaadadii inoo soo sheegay ayuu haddana xukmi halka riday. Waxaanu xukmu yahay laa ilaaha illaa huwa alcasiizu alxakiim. Wuxuu xukumay inaanu jirin mid xaq lagu caabudaa Ilaaha casiiska ah mooyaane, cisiga iskale qalabada cid walba Ilaahay dee isagaa ka qaaliba, cisiga iskale qadarka iyo sharafta, cisiga iskale imtinaaca nusqaan iyo mushaabahat alkhalqi Ilaahay naftiisa u diiday, ee xakiimka ah xukunka leh, ee xikaamka leh, ee wax fal suubiya wax walba meeshiisa dhiga. Halkaa maxaa inoogu caddaaday? Dadka ahlulcilmiga ahlulcuduul yihiin. Nebigu xadiidka muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ee markaasi xasanun ligayrihi culimmadu ka dhigeen, Ibnu Abi Xaatim iyo Bayhaqi iyo rag badan oo kale, Ibnu Abi Cadiy rag badan ay warinayaan. Xadiidkii rasuulku wuxu uhi: yaxmilu hada alcilm min kulli khalafin cuduulu. Cilmigan waa cilmu diin, cilmu lkitaab wasunna. Waxaa xambaari doona khalaf kala khalaf kasta, waa umamka salafkii hore ka dambeeyey baa khalaf la yidhahdaa. Jiil kastoo khalafka dambe ka mida kuwooda cadaaladda leh ee cuduusha ah baa cilmigan xambaari doona. Culimmadu waxay ku fasireen inay yihiin ahlalxadiis, ahlu tawxiid, kuwa ehel u noqday xadiiskii rasuulka alayh isalaatu wasalaam ee cilmiga u yeeshay ee ahlu tawxiidka ah. Maxay samaynayaan? Yanfuuna canhu taxriifa alghaaliin waintixaal almubdiliin wa ta'wiila aljaahiliin. Cilmigana ay qaadeen, ay xambaareen kitaabkii iyo sunnadii, waxay ka difaacayaan, ay ka celinayaan taxriifka ay sameeyeen ghaaliinta, macnaha tabdiilka iyo taqyiirka ee ay beddelayaan aayaadkii macnan, axaadiistii macnan iyo markaasi laftiba ay beddelayaan, kuwa oo ghaaliintii xadgudbay ee xuduuddii loo dhigay dhaafay ayay ka difaacayaan. Waxay ka difaacayaan intixaalka, iddicaaga iyo kadibka ay samaynayaan kuwa markaasi mubdiliinta ah ee halbaadilka ah ee diinta ku samaynaya waxaan ka jirin oo ay ka been abuuranayaan. Waxay ka difaacayaan ta'wiilka ay fasirayaan si kale oo sidii Ilaahay u soo dejiye aan ahayn kuwa jaahiliinta ahayd. Ilaahay horta kuwa haynaga dhigo, kuwa kuwii raacayna Ilaahay haynoo doorto. Waa arrintaa isagaa awoodo, weliyu daalika weeyaan. Waxaan qodobkaa uga gudbayaa Imaam Bukhaari bawaba baaban faqaal: baabu lcilmi qabla alqowli walcamal. Wuxuu u baabaystay kitaabkiisa Saxiixi Albukhaariga la yidhaahdo, waa baab uu u dhigay oo u caqiday cilmigu wax kastoo lagu hadlo iyo wax kastoo la qabto la sameeyo camala inuu ka horeeyo. Waana liqowlihi darteed buu leeyahy.
Aayaddanuu ka qaatay, faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Waa nebiyow, yaa Muxamed sala allahu calayh wali wasalam, horta intaanad ku dhawaaqin tawxiidka, camal kalena aanad samaynin, faclam baa la yidhi, waxaad ogaataa annahu laa ilaaha ila Allah, inaanu jirin mid oo macbuuda oo cibaadada xaq u yeeshay Ilaahay aan ahayn. Ilaahayna waxaad ka dalabtaa adigoo baryootamaya, dembi dhaaf weydiiso. Asbaabta dembiga lagaga badbaado waa ducada iyo istikfaarta iyo towbadda iyo weliba acmaal saalixa oo maaxiya xumaantii kaa tirtirta. Nebi Maxamed sidan samee baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aayaddanuu markaasi daliishanaya Imaam Bukhaari. Imaamkii salafka ka mida la odhan jiray Sufyaan ibnu Cuyayna su'ila can fadli alcilmi, waxaa la yidhi bal waxaad nooga warantaa fadligaa uu leeyahay cilmigu. Faqaala alam tasmac liqawlih xiina bada'a bih, waar miyaanan maqal Ilaahay qowlkiisa markuu cilmiga ku bilaabay oo muxuu yidhi? Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Faamara bilcamali bacda alcilmi. Ilaahay wuxuu amray in camal lala yimaado cilmiga dabadii. Laakiin inagu maanta waxaynu taaganay waan baranaynaa, laakiin ku dhaqan ma jiro. Haddii la yidhaho waan baranaynaa oo ku dhaqan ma jiro, waxay u dhigmaysaa samicnaa wa casaynaa bay ka dhigantay. Ila waxaana laga rabay samicnaa, waynu maqalnay oo akrinay oo aragnay, wa adacnaa baana laga rabay oo camal la nimaadno. Haddaynu taa ka baaqsanno, miyaanay sunnihii Yahuudda noqonayn, cilmigii oo la bartay oo dadkiina ay camalkii ka qaawan yihiin? Haddii musiiba wallah. Sheekh baad arkaysaa, daalibulcilm baad arkaysaa, daalibulcilmad baad arkaysaa markaa oo camalkii aanad ku arkan iyo tadbiiqii kitaabka iyo sunnada iyo musiiba. Ilahay naga badbaadiyo. Ikhwaani fillaah, halka waxaa ka soo baxaya irtibaat baa u dhaxeeya wa bayna alcilmi bitawxiid. Cilmiga iyo tawxiidkii baa isku xidhan. Sidaynu aayaddaa ka soo akrinay, faclam annahu laa ilaaha ila Allah, cilmigii iyo tawxiidkii baa la isku xidhay. Waxaa kaloo la isku xidhay cilmigii iyo tarbiyadii iyo taskiyadii nafta la hufayey ee la habaynayey ee la tallalayliyayey ee weliba midhaheedu ahaa almuraaqaba wamudaawama wadawaamu tawba, almuraaqaba wadawaamu tawba. Midhaha cilmiga laga goosanaya waxaa kaloo ka mid a naftii inay naf rabaysan oo raadi ku ah wixii Ilaahay amray oo la imanaysa ay noqoto, inay markaa la timaado muraaqabo Ilaahay aada dhowrto meel kastaad joogto, Ilahay subxana wa tacala wuu ku arkayaa. Waxaa la rabaa inaynu towbaddii markaa daa'imno. Qodobkan haddaynu ka gudubno, waxa aynu u gudbaynaa haddii Ilaahayna idmo shaygan cilmiga. Markaasi cilmigu waa nuur qofka Ilaahay uu siiyo uu wax ku iftiinsado. Basar buu yeelanayaa, laakiin basarulcayn maaha, indhaha halkan ku yaalla maaha madaxa, waa basarulqalbi, qalbiga ayuu wax ka arkayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nimankaa ka soo sheegay ee aanay ictibaarta lahayn, caqli lahayn, cilmina lahayn, ee aan waxay fahmayaana jirin, ayaa waxa uu Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala fa innaha laa tacma alabsaar walaakina tacma alquluub allatii fi suduur. Indhaha madaxa ku yaalla may waayin oo ooda iyo gidaarka ay kaga baydhaan, adduunyada iyo birbirkeeda ay ku arkaan, laakiin waxaa ka maqanay beereen basiirada iyo aragtida qalbiga ee laabta ku jirta. Caqligu ee waxa weeyaan waa qalbiga ayuu ku jiraa, qalbigu meeshuu yaallaana waa laabta. Qofka indhaha waaya, Cabdillaahi ibnu Maktuum ayaa wuu indhala'aa. Markaasuu uhi yaa Rasuul Allah, adduunyada waan indhalay, aakhira miyaan indhala'aanaya oo wuxuu Ilaahay soo saarayaa anigoo indhala? Markaasaa la indhala'aantu rasmiga ahay tan maaha e aayaddanaa soo degtay, oo waxay u soo degtay aragtida qofka indhaha waaya wuxuu khasaaray inuu adduunyada arko, intifaacii adduunyadu waayey. Laakiin qofka Ilaahay qalbiga ka madoobeeyey muxuu waayey? Intifaacii aakhiro dhan buu waayey, ilaana xaqii arki maayo. Qalbiga indhaha ku yaalla maxaa lagu arkaa? Xaqa ayaa lagu arkaa. Sidaa darteed ayaa Ilaahay dadka adduunyada wuxuu u qaybiyey waa labadaa qaybood, caalim aw acmaa. Waa caalim oo wax arkaya oo xaqaa'iqda arrimaha arkaya, iyo caami indhala. Dadku labadaasay u qaybsamaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi afaman yaclam Annamaa unsila ilayka min rabbika alxaq kaman huwa acmaa. Bal adigu isbarbardhig, xaggay isaga imanayaan? Miyayse siman yihiin mid oo ogaaday oo weliba fahmay waxyigan laguu soo dejiyey ee xagga Rabbi laga keenay inuu xaq yahay, markuu fahmay ee uu ogaaday, uma camila bihi, wuu ku camal falay, kaasi miyuu la mid yahay mid aan cilmina u yeelan kitaabkii iyo sunnadii iyo waxyigii Rabbi soo dejiyey rasuulka loo keenay calayhi salaatu wasalaam, camalna aan la imanin? Adigu hadda kala saar marka. Hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun? Rabbiga uma sinna baan leenahay, laa yastawiyaan markaasi weeyaan. Haddii qofka daalibulcilmiga iminka cilmiga baranaya ee ama bilaabaya ama dhexda kaga jira amaba ku kobcay, dee caalimka la raacinaya isaga, caamiga kuma jiro, kan indhaha laha kuma jiro. Lan rasuulku waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam: alaa ina addunya malcuuna, malcuunu maa fiiha ila dikru llahi wamaa waalaah wa caalimun aw mutacallimun. Bal hadda u fiirso, adduunyadu siday u dhantay malcuunad bay noqotay, Ilaahay xaggiisa laga fogeeyey, waa bahal layska nacay oo laga dhaqaaqay. Addoonka awliyada Ilaahay ka midina waxba kuma falayo, Ilaahayna waa fogeeye abuuray. Waxa gudaheeda ku jiraana waa malcuun la fogeeyey, dikrigaa laga soo reebay iyo wixii Ilaahay uu markaa jecel yahay iyo caalimka cilmiga leh iyo ka baranaya. Inta kale waa maxay? Waa hamjun ricaa baa la yidhahdaa, waa xaydhoweynta dabka ku daadataa, waa waxaan faa'iido lahayn waxa cilmigii laga waayay maanta. Maantana waa loo darbaantumanayaa dadku inay jaahiliin noqdaan. Xalaqaadka cilmiga iyo madaarista iyo masaajidada iyo war ka yaaca baa la leeyahay, ka qaxa, bahalaa galaye, bahalo ayaa galaye, hee, ka yaaco, ka qaxa. Xaggee loo cararayaa? Ila aljahli uma ilaa jahannam. Jahli inta loo baxo, wallahi dabeedna jahannamaa la tegaya. Haddii jahli la isugu baxo oo ummad faqara ay noqoto, cilmiga faqiir ka ah, camal xun bay samayn. Camalka xumina xagguu ku dambeeya? Jahanamuu ku dambeeya. Laakiin u malayn maayo qofka caaqilka ah in arrintaa laga dhaadhicinayo. Qodobka kale u dambeeyaan doonaya inaan usoo dambaysiiyo oo muhim ah oo fadliga cilmiga inay noo sheegayo culimada, waxa uu tilmaamayaa cilmigan, shaygan cilmiga kitaabka iyo sunnadu, calayhi midaaru najaat, waaba mixwarka lafdhabarta weeyaan uu ku dul wareegayo nabadgelyada addoommadu. Cilmigani waa cilmiga lagu badbaadayo fi dunya walaakhira labadaba. Wa dihaabu alculamaa huwa alhalaaku alxaqiiqi lilumam. Haddii culimmadu ay ummadda ka dhex baxaan oo la waayo, taasi waxay calaamad u tahay ummaduhu inay halaagsamaan. Waa halaag xaqiiqo ah haddii ummadda culimo laga waayo dhexdeeda inay halaagsamayso ummaddaas, shaki ma laha markaas. Qaala nabiyu sala allahu alayh waali wasalam, kama rawaa Cabdillahi bni Camr bni Caas wa fi saxiix Bukhaari wa Muslim, nebigu wuxuu yihi: ina Allaha laa yaqbidu alcilma intisaacan, yani yantasicu min alcibaad, ama kama fi riwaaya, Ilaahay cilmiga mar keliya qaban maayo oo uu ka siibo addoommada laabtoodaba, uu ka siibo, uu mar keliya qaado, cilmiga qaban maayo. Wa inamaa yaqbidu alculamaa, riwaayo kale waxay tilmaamaysay, wa inamaa walaakin yantasicu alcilma biqabdi alculamaa. Culimaduu Ilaahay qaadaya oo siday u kala horeeyaan baa loo hoynaya, waa la xaraynayaa. Markay culimada la xareeyo, cilmi ma joogo. Su-aal ma idin weydiiyaa? Hadday qoraxdu dhacdo, maxaa ka dambeeya? Habeen baa ka dambeeya, soo maaha? Hadday culimmadu tagaanna, maxaa ka dambeeya? Jaahilnimo iyo mugdi. Xataa idaa lam yabqa caalimun, riwaaya xataa idaa lam yubqi caaliman, ilaa Ilaahay culimada gurto oo caalim keliyaba adduunyada aan lagaga tegin, fayatakhidu annaasu ru'uusa juhaalan fasu'iluu faaftaw bigayri cilmin. Culimo marka la waayo, ummaddu diin kama maaranto, madaxday u tegayaan. Marka madaxda markaa joogtaana, rasuulku wuxuu ku tilmaamay waa madax jaahiliina oon waxba garanaynin, inay toosan yihiin oo wax garanayaanna isu haysto, madaxa taagaya oo madaxa markaasi weeyaan. Dabeed markaasay dadkii weydiinayaan waxay culimada uga baahnaayeen oo diin bay weydiinayaan. Ila cilmigii diinta ma hayaane, jaahilnimay hayaane, fadway dhiibayaan oo aan wax cilmiga aanay ku bixinin. Fadalluu wa adalluu, iyagii baa lumay marka hore, dabeed dadkiina way lumiyeen. Hadda arrintu maantay taagantay, kaama foga, arrintii maantay taagantay.
Xaqiiqadu wata Cabdillahi ibnu Cabbaas bal u fiirso, xadiiskuu fasiraya, waxa uhi: laa yasaali caalimu yamuut wa akharu lilcilmi yadrus. Adduunyadu ka suuli mayso ama culimmadu ka suuli maayaan inuu kolba caalim dhinto oo raad iyo aqoon cilmiga ka midina ay baabado oo masaxanto. Fayakturu ahlu ljahli waqad dahaba ahlu lcilmi. Xaal ahlulcilmigii tegey, waxaa batay kuwii ahluljahliga ahaa. Fayacmaluun biljahl wayadiinuun bigayri alxaq fayadiluun can sawaa'i sabiil. Haddee markaa waxay ku camal falayaan jaahilnimo, waxaan diin iyo xaq ahaynna diin bay ka dhiganayaan. Dabeed waxay ka lumayaan jidkii toosnaa Ilaahay subxaana wa tacala uu soo rogay, dariiqii runta ahaa ee xaqiiqada Ilahay ummadda uu soo rogay ayay ka lumayaan. Cilmiga aynu maanta ku baaqaynaa, aynu isugu nimi masaajidkeennan Rawda ee aynu martida u nahay, kutubtiisa inaynu qaybinno, aynu dhigno, waa cilmi darajaadkiisa aan la koobi karaynin. Culimaduna funuun badan iyo kutub badan bay ka alifeen cilmigaasi marka ay ka warramayaan. Intii rasuulku ka yidhina calayhi salaatu wasalaam cid dhammayn kartaa ma jirto. Dalabatulcilmiga waan dardaarayaa, waxaan ku dardaarayaa fursadda ay haystaan iyo wakhtiga ay joogaan inayna dayacin. Shan baa lagu dardaarayaa, shan baana ka dambeeya. Shantaasi markaasi ku iman doona, shanta ka horreeya ka faa'iidaysto. Wakhtigaa ka mid a, shabaabnimadaa ka mid a, caafimaadkaa ka mid a, noloshaa ka mid a, firaaqaa ka mid a, haninimadaa ka mid a. Shantaasi shan baa daba jooga. Geeri baa jirta, xanuun baa jira, faqri baa jira, shuqul baa jira, odaynimo aad gabowdo ayaa taalla. Intayna kugu imanin faa'iidayso. Waxaanan ogahay labadii sannadood iyo barhkii aan idinka maqnaa, baraacin yaroo kubadda meelaha markay cayaareen odhan jiray, war kaalay salaada tukada. Waa rag xufaad oo waaweyn oo imanka sekantariyaal iyo waxa dhammaynaya, jaamacada gelaya oo waaweyn bay noqdeen. Hadda waa waqti kooban, soo maha? Kuwa aan garanaya shalaytoo mujo yaroo dhashay ahaa, maanta waa raggaa waaweyn ee jaamacadaha qalinjibinaya, a'immada ah ee madaariska dhigaya. Raggaa waa dadaaleen, soo maaha? Haddaad fursaddaa yar dayacdo, maxaad noqonaysaa? Adalkii gidaarkii iyo kubaddii iyo bahalkii xumaaya sidaa loo daawanayo oo keliya aad daawataan, halkaad joogtaan. Horta kayrkood ka hadhayaal ma noqoteen, cadowgoodu jabana ma noqoteen, da' walba lafilla ma noqoteen. Dee Ilahay idinkama dhigo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa inaga beriyeelay. Nimankaa yaryar ee dhalinyarada ah iyo kuwiina waaweyn iyo hablaha, kuwa dhexe iyo kuwa waaweynba, waxaan farayaa dadaalkaasay fursadda qaaligaa ku bixinayaan yay lumin. 14 cisheen wax dhiganaynaa, ugu yaraan saddex fanni oo funuunta shareecada ka mida, diinta ka midaynu dhiganaynaa. Shahaadaa laydin qaybinayaa, kutubta iminka laydin qaybinayaa. Waxay idin u faami doontaan in u faani kuwa maanta iyagu ku hadhay kubadda iyo loolka iyo ayaamaha fasaxa yidhi meelahaas iyo badda iyo meelahaas iyo dhur buuraha dhasoqaanu soo daadaawanaynaa. Kuwa yidhi ayaa markay soo laabtaan waxaa weydiisaan, maxaa idinku la soo xaasisheen, maxaa soo xaasisheen, la soo xaadirteen? Annagu waxaanaanu faa'iida haynaa, shahaadadan aanu haynaa, mid kale haddaan u geyno jaamacaddaan u gudbaynaa. Ta tarbiyada iyo kitaabka iyo sunnada iyo culumta shareecada lagu dhigayaanu madaxa kaga imanayna. Shakina malaha arrintaasi, waana arrin practical aad u garanaysaa. Rag waa ay aragaatiin maanta, raggan dhalinyaradahay maanta ee musaqafiinta aqoonyahanku rag hurdo maaha, wallahi waan ogey. Waxa maanta la kala dheefayo, meesha la ysla marayo waa la ogyey. Qurbada diintu halkay marayso iyo diintu inay ehel u baahantay, mid bara iyo mid bartaba. Aniga way iga dhantay. Wabillahi tacaala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, tabaarakta ismuka watacaala jaduka, walaa ilaha غayr.
Jazaaka Allahu khayran jazaa. Sheekhana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka.